Guddiga joogtada ah oo dad badan aan ahayn, 10 qof. Dabadeed 10-kaa qof ayaa hawsha sii wada. Marka wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Faratoon, markaasuu yidhi tahriibi dacwadda, tahriibiyo guddiga joogtada u geey. Marka waxaa jira laba waxaa jira darajo. Xildhibaanka marka hore waxaa laga qaadaya xasaanadda. Eeg, xasaanadda ka qaadka iyo eristu waa kala laba wax.
May, warqadda waxa ku qoran xasaanada laga xayuubinaya.
Okay, marka waa la tahriibinayaa weeye. 10 qof baa loo geynayaa. Waddankan jooga qaar baa ila jooga, dadkan fasax bay ku jiraan. Marka laislama sugin intuu goluhu furmayo. Ninkan Muuse waa nin khaa'ina, wuu garanaya soomaad garan. Marka waxba ha ku wereerin ninkan, xasanaadda waa laga qaadayaa. 10-kaa guddiga joogtada baa ka qaadaysa. Faratoon xataa wuxuu ka qariyey ninkan ku-xigeenkiisa, waad la socotaan, waa la tahriibiyey dacwaddan.
Aa, uu ka qariyaa.
Haddaad leedihiin 70-kiibaa deg deg shir degdegaa loogu wada yeeray, taanu ma garanayo, idinkaa iga cimila, laakiin goluhu fasax buu ku jiraa. Bisha sagaalaad baan umalay inuu soo noqonayo. Leannu anugu shalay waxaan arkaya xataa qaar ka mid a oo waddankan jooga ila jooga. Marka saasaan ku ogaa in loogu yeeray emergency, maan ogeyn. Marka waxaan kusoo koobayaa un waxaa la yidhahda Muuse Bixi shimbire muu barta hadduu ka baqayo, maxaa la yidhahdaa, Haruun muu barta hadduu shimbire ka baqayo. Wuu ogyahay waxaan 10-kan uu dhex marsaday, waa laga soo shaqeeyey, laaluus baa shaqeeyey, kolba waa la dacweynayaa. Marka ninkan wuuna dhaafay, waana soo dhigay.
Saasay u badan tahay, Axmed, meesha uu
Anaa iskale malaynaya.
Wararkaa ma ka yar qaataa inaad
Anaa iskale inaad aniga.
Bal Ibraahim baa siinayaa marka. Ugaasow, iga raaclo ugaas.
Dagaal geliyey.
Ugaasku Ugaas waa kugu xijinaya. Ibraahim oo kusoo bilaab, soo dhamay Ibraahim.
Haa, inaadeer, aad baan idiin salaamayaa UK. Horta inaadeeran waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan idinka dabageynayaa horta Somalilanay xaggeed ka timid. Somaliland annaga gobolkan Awdal ama reerkan Samaroon ilaa waqtigii xornimada la qaatay ilaa hadda dad qaxay maaha. Waa dad siyaasadda u bisil, waa dad, maxaan ku dhahdaaye, carruurtu ay carruurta ka soo baxaysa ama dhallinyarada ay ka soo baxaysa ay yihiin dad bisil oo waalidiin wax bartay ay wax soo bareen. Hadda haddii aan soo koobo, annaga markii Somaliland la aas-aasayey waxyaalo badanoonu ka laandheeraynay ayay ahayd, sababtoo ah Hargeysa iyo Berbera iyo Burco oo aanay waxba dhex oolin oo dhulka ku siman bay nimankaas yimaadeen. Waanu isdilaynay annagu, waxaanu martigelinay markii dowladdii Soomaaliya duntay, waxaanu martigelinay ugu yaraan 3 milyan, 3 milyan oo ummadda Soomaaliyeeda oo markaa iyagu aanay u aqoonsanayn ummad Soomaaliyeede ay faqash u haystaan oo ay laynayaan. Annagu markaa waxaan isku haysanay dhulkamaanaan haysan nimankan, dhulkamaanaan haysanin. War nimankaa Daarood iyo nimankaa Mareexaan iyo nimankaa Hawiye nala laaya iyo idinla dili mayno. Marka inaad annagu miisaankan horta aanu leenahay waanu bisil lahay, awood baan u leenahay Somaliland oo dhanba inaanu kala diro, inay nimankani ay magaranaysa aan ku soo oodno xero annagoon dagaalamin oo aan waxba ridin ayaanu ku soo xidhaynaa. Iska daa dagaale, af baan ku soo xidhaynaa. Inaadeer, mid baan idinka dhaadhicinaya wax yar. Waxaa jirtay, ilmaadeerayaalow, waynu isdilay, maryo dhiiglaynu kala furannay. Walaalayaalow, waxaanu rabnaa nabad. Maanta waa kaasoo nimankii aad aynu isku haysanayna dhaafe. Si wanaagsan baad yeesheenoo gobonnimo loo waad saarteen oo Etoobiyaad mariseen. Maanta annaguna Hargeysa aanu joognaa iyo intii beerihii aanu ku soo noqonno, dhulkii aan lahayn, Burco iyo Hargeysaba iyo Berberaba, nin walba meeshiisii ha ku soo laabto. Innaguna ilmaadeerayaal waynu intaasoo sanaynu isdilayne, Daarood ismaanaan haynin, innagaa isdilayna, waynu is ognay inaan abtigii baynu nahay. Nabad aynu isku heshiino. 13-kan maanta 33-daa sana lanagu haysto ee maalinba nin hortayada lagu bahdilayo waanu ka laandheeraynaynay. Okay, waxa markaa dhacday waxaan idiin sheegayaa markaa, ilmaadeerayaal, maanta Maxamed Abiib 3000 ee Bowrama ka soo baxay, ugu yaraan maxaa 3000-a, ugu yaraan dadkaasi waxay ahaayeen ilaa 30,000 oo dhallinyaraa bay ahaayeen. Isagaa amarka bixiyey, Maxamed Abiib baa amarka bixiyey, haddaad run doonaysaan, oo yidhi calan Somaliland laydhaa ma arki karo. Waa lay cunsureeyey. Siddeed ninoo reer Xasaaqa ayaynu 33 sano Ma garanaysaa ka shaqayn laanahay, inagoon saami kulahayn baa cunaha laynahayaa. Wax allo wax aan ka nahay ma jirto. Maanta waa markaynu kala dirayne, ilmaadeerayaal, waxaa tihiinna muujiya, inaan tol leehayna tusa. Hal nin oo soo qaadan kara calanna ma jirtuu yidhi. Waa sax. Annaga Maxamed Ayib 13-ka maanta naga joogay. Idinku waxaad ka hadlaysaan, ilmaadeerayaal, intaan Isaaq ahayn baan la hadlayaa, idinku waxaad ka hadlaysaan Maxamed Abiib oo xil laga qaadee. 13-kaba inay dilaan baanu ka jecel lahay, ama ay soo eriyaan, iyagoon dilinba inay soo eriyaan oo yidhaahdaan annaga reer Sheekh Isaaq baanu leenahay, power baanu leenahay yidhaahdaan. Wallaahi waxa weeye guusha ugu weyn ee Samaroon uu sugayaa waa 13-kaa nin oo la dilo iyo Maxamed Abiib oo la dilo ama la soo eriyo weeye. Waa meel soke, maxaan ku dhahdaa, iisoo qabo, xil baa laga qaadaya. Okay, taas waa taa. Maxamed Abiib waa sax siduu inankii iga horreeyey sheegay. Maxamed Abiib shir buu soo galay, Awdal State buu soo qaban qaabiyey, systemka Somaliland oo dhan buu soo gudbiyey. Waa la hubaa, annagaa ogoo sheegayna. Isaga awooddiisa iyo xiniyihiisa isagoo hor taagan buu leeyey ayuu yidhi: "Reer Laascaanood waad ka gardartihiin, ciidankii Somaliland waad jebiseen, kabahaad ka yaacdeen." Xiniyaha ninkaale wey, isagoo Hargeysa dhex taagan, ninka oo gurigii Muuse Biixisaa hor fadhiya ayuu hadalladaa yidhahdaa. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaanaan annagu ka haybaysanaynin reer Sheekh Isxaaq, oon annagu shalayta gacanteeda ku samaynay, maantana aanu gacantayada waxay yihiin ku tusayno. Okay, waan soo koobayaa hadalka. Haddii aan hadalka soo koobo oo aan halkaa kasi aan soo dhigo, waxa weeye, ilmaadeerayaal, maanta reerkii maanta curadkii Somaliland waa ku daayey. Curadkaasi wuxuu ahaa dadkii waxgaradka ahaa ee Somaliland ay wax ku ahayd, ee maanta haddii la ictiraafayo ee la odhan lahaa aaway reerkii, waxa Horoshiima laga dhigay Laascaanood inay Somaliland tahay, dadku inay Somalilander yihiin, dadku inaan future dambe laga lahayn, dadku inaanay walaala ahayn, dadku inaanay ehel ahayn. Looma eegine 33 years wixii hub yaallay ayaa hal mar lagu foororiyey. Waxay ugu talagaleen markaa xisbigan Kulmiye, gaar ahaan reerka laydhaa Habar Awal, waxay ugu talagaleen in Somaliland si toosa loo kala diro. Maanta iyadoo dhaawacaas la taagan yihi oo sidaas, ma garanaysaa, Khaatuma ay u go'day, ayaa maanta halkii wax laga maslaxayn lahaa ayaa annagii lana qujequjeeyey. Annana waxaan isku raacnay maanta inaan waxay yihiin aanu tusno. Haddaan soo gaabiyo SSC, hadda ninkii, ma garanaysaa, garaadku hadallo badan buu ka dhawaajinayay oo yacni xiniya taabada garaadka isagoo Somaliland loo maldahay oo ay soo dhoweeyey ay Somaliland tihiin la yidhi ayaa waxa loo aarsaday sidii
Mawduuca ka bixinin, adeer. Waa dad badan baan tuuray oo mawduuca ka baxay. Cabdiraxmaana, waa ku jeclahay, mawduuca ka bixin, kusoo noqo.
Okay, ilmaadeerayaal, annaga
Maxaa xala ninka kursiga haddii laga qaado maxaad samaynaysaa?
May, waan soo gebagabeynaya, waan soo socdaa. Maanta annaga waxa weeye dagaal mooyaane lanaguma samayn karo, sababtoo ah reerkan waanu is aragnay, waanu is dilay, inan iyo abtigii baan isku nahay, waxaanu nahay bay is og yihiin. Nin reer Boorama lama dili karo, nin xildhibaana lama dili karo. Wixii ku dhacay, ma garanaysaaye, ee reerkaas ka dhacay Laascaanood, iyadoo dadku ay Somaliland yihiin oo calanka la luxayo oo laga codaynayo meesha la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Tukaraq ama Boocame laga codaynayo, ayaa dadkii mooyaan wax la yidhaha loo sameeyey, taasi oo lagu dabakhayo. Annagu waan ognay, ilmaadeeraya, taas oo lagu dabakhayo waa Daarood. Waxa meesha laga saaray Somaliland ahaan baa laga saaray, waxa loo aarsaday Daarood ahaan baa loo aarsaday. Annagana maanta Muuse Biixi waan ognahay inaanu qori caaradii waxba nagaga qaadayn, isaguna waa og yahay. Jabhada intuu sameeyo Boorame iyo Gebili kuma soo hubayn karo. Wuxuu og yahay oon hadda idiin sheegaya oo sir ah, meel ku qorta hadalkaygaas, waxa uu og yahay annaga inaan dagaal waxba lanagaga qaadayn, laakiin iyuu soo wadaa inuu annaga wax aanu nagala tashan uu Etoobiya u geeyo, Ismaaciil Cumar Geele uu dhabarka kaga jabiyo, 50,000 oo ciidan oo Xabashiya inuu gobolka Awdal ka soo dejiyuu rabaa. 5,000 oo waxa hadda diyaara oon anagu hadda warka ku haynaa Habar Awala oo ciidamadaa hor socda oo dalyaqaan ah oo dhulka tusaya. Waxa uu rabaa Hargeysa inay noqoto khad cagaaran oo Samarona la ricideeyo, nimanka Garxajisna meesha laga saaro, Habar Awalna ay noqoto Israa'iisha ka talisa waqooyi galbeed. Wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, waayo wuxuu ku beddeshay Somaliland oo ishaysata.
Muuse Biixi wuxuu ku beddeshay inuu Etoobiya
Soo weligood bayuu kama soo weligood bayuu kama tirin jira Xamar bayagaa dadka geeyey.
Absolutely. Eeg, meesha sheekada waxay taal, annaga maanta lanama quja qujaynayo, ciidamanama soo awoodnama saarayo.
Soo yar koob in adeer, soo yar koob dee.
Soo koob bal, ugaaskaas siinay. War ugaas dulqaad, ugaas waa dulqaad badan yahay wallahi.
Okay, marka inaadir waan soo koobayaa. Waxau Muuse ugu talagalay xildhibaanadan 13-ka iska dhaafa in Abiib 13-kaba in la dilo ama la soo eriyo. Annagana ma garanaysa si aan u kacno oo maxaan ku dhahday markaa uu Etoobiya ugu adeegsado dalkan. Doorashana ma soo socoto. Waxa dalkan ku soo foolle ciidamo Muuse Biixi uu wato oo uu kula sii hoshiiyey baddaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa. Reer Awdal badda male kelidood, ummadda Soomaaliyeed ka Xamar joogaa nala leh. Annaga ummadda Soomaaliyeed baa ayaa ma garanaysaa Itoobiyana difaacaysa, Muusena runta u sheegaysa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, wax doorasho la yidhaahdaa oo dhacaysa iyo meel xildhibaanada reer Awdala ay ka sii shaqayn doonaan inaadeer meeshan ma taalo. Waan hadda annagu
Ummad Soomaaliyeed ma wada laha badde, baddaada iyo deegaankaaga difaacanayow, nin walba deegaankiisa isagaa difaacanaya.
Ugaadi boqorka Burco, ugaadi.
Annagu baddayi, annagu Awdal State baa lana yidhaa, ciidankaygu waa diyaar, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa diyaar. Jabuuti oo dhabarka laga jebiyey oo 30 sano iyo 33 sano Somaliland wax soo tartayna, lixdeedii dekedeed wuxuu ugu talagalay Muuse inuu xidho. Maanta annaga Muuse, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, khaanadihii iyo wuxuu noo ballaqay wax alla wixii saanad ciidan ahayd buu noo furay. Awdal State waxa weeyaan way dhaqaaqaysaa, waxaanay sugaysaa ciidamada Muuse Biixi uu soo wado ee uu ku qabanayo waqooyi intay ka imanayaan. Marka
Ninkan reer Awdal hal su-aalaan weydiinaya, igana raalli ahow ee nin adeer. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, xisbigiini ina Samatar meesha waa laga saaray, wiilkiinan Abiibna meesha markuu yimi xisbiyo kale buu duulinayay, Ciro iyo ina Xaashi. Marka wiilkani idinlaba qadiyad maahay, sidaad u aragtaa adigu?
Okay, waa sax, wasan hadalkan hadda kuu sheegi weeye. War marka rajay lagaa laga heeyey ama dalkan in lagula yeesho aad rabto ama inaan lagula yeelan aad rabto, meeshaad maraysa waa taqaanaa. Muuse wuxuu ugu talagalay gobolkan Awdal inuu ka dhigo gobol ay Etoobiya leedahay oon cidi hadli karin. Marka annagu waanu fahamsannahay siyaasaddiisana waanu qoraynaa, laakiin dad baa waxaa lagu jahawareerinayaa doorashaa la qabanaya. Garxajisoo kale hadda waxay u dhegataagayaan inay doorasha soo socoto. Anna waxaan u sheegayaa 50,000 oo ciidamo Etoobiyaana iyo 5,000 oo Habar Awala oo nimankaa Etoobiyaankaa hor socdaa inay doorashada ka hor dalkan imanayaan. Annaguna diyaar baanu nahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaa Ciise waanu isku wada xidhannahay. Samaroonka Etoobiya degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka gobolka Awdal degan waa la isku wada dhanyey. Dhulkayagaanu difaacaynaa. Bal warka annaga iyo Etoobiya iyo nimankaa uu Muuse wato iyo Muuse Biixi inaadeer isku kaayo eega ummadda Soomaaliyeed, wixii ummadda, wixii dal Soomaaliyeed maxaan ku dhahdaayey rajo ka qabow, waanu garab baanu idinka baahannahay, garab iyo gaashaan. Jigjigaan u baahannahay, Khaatumo State baan u baahannahay, waxaan u baahannahay maxaan ku dhahdaayey gobolka Ogaadeen. Kabcada laga duqayn lahaa ayuu ninkaa Muuse iibiyey, reeraystayna. Waxaana uu rabaa inuu dusha ka haysto oo uu yidhaahdo aniguna bad ilaa Mililig aad raadinayseen baan idin siiyey, anigana ii karbaasha.
Haye in adeer, siyaasad ka hadaloo soo nabadgelaayo.
Cabdiraxmaan soo koob walaal, Ugaaskan sii.
Waa intaa inaadeer, waa soo koobay inaadeer, tankii waa Ha sugina, laakiin doorasho ha sugina.
Ii joog, ii joog.
UK waxyaaba badan baa u baahan laga jawaabay inaad UK.
Annaga
Sugaa soo kufiya, sugaa ku siinayaa.
Waa in adeer uu ka baxay, uu ka baxay, uu ka baxay aad iyo aad.
Anu waxaan ku soo kufiyey inaadeer, waxaan ku soo kufiyey ha sugina doorasho. Annagu waanu diyaar garownay, danna kama lihin haddii 13-kan berri la gowraco, haddii Khamiista la eriye ina Abiibna inaad dan kama lihin. Ina Abiib waa nin iscadeeyey oo Awdal Istayda amar ku bixiyey 50,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed, maxaa 50,000, 150,000 dhalinyar gaadhaysa ayuu amar ku bixiyey inaan calanka Somaliland la soo qaado.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. War ee bal ii garaaca shaashada, saaxiibada ii garaaca. Adkaata, sii daa ugaaska, ugaaska sii daa ugaaska. Boqortooyaa waad noqotay ugaaska.
War in adeer, war hedhe, war in adeer, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dacbashaduna way badatay. Horta niyow, sidaad wax u arkaysaan wax ma aha. Nin waxaa la yidhi nin dayaxa u socdaana xidigaha kuma mashquulo. Inan yaroo xildhibaana oo kuwii la midkaa Hargeysa dhexdeeda gacmaha lagaga jebinayo. Iminka waxaa jiray maalin dhoweyd nin Garxajisoo Muuse Ismaaciila oo la yidhaahdo ina Khadar Xakiim, wax saasaa la yidhaahdaa, oo xildhibaana in Maansoor.
Jigjiga Yar gacan lagaga jebiyey, cid ka hadashay may jirin. Aayar markii dambena waxaa lagu yidhi ciddii xataa ku dishay ma garanayno, inama yaroo sirdoonaa dilay, ma garanaysaa? Rag 100% ka awood badan oo xasaanad leh ayaa sirdoonka looga yeedhay, cid wax ka beddeshayna may jirin, ma garanaysaa? Marka haddaad inankan yar wadwadaan oo tidhaahdaan ninkan xildhibaankaasaa la odhanaya, ninkan kale xildhibaankaasaa la odhanaya, dee teetal baad u samaynaysaanba. Muuse Biixi Cabdi hadduu doonayo inuu Maxamed Abiib xidho, beri horuu xidhi lahaa, ma garanaysaayo? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay.